War degdeg ah: maxaa ka jira in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Lafoole ee duleedka Muqdisho? Maxaa ka soo cusboonaaday dagaalkii ka dhacay ama ka socday deegaanka Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose? Maxaa sidoo kale ka soo kordhay dagaalka Sumadaale ee Al-Shabaab saaka lagu halaagay? Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay weerarada arbushaadaha xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab maanta ku qaadeen qaybo ka mid ah gobolada labada Shabeelle iyo sidoo kale duleedka Muqdisho. Si aad daawad nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalkan dhiswada asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Saakay xubno argagixiso ah oo si arbushaad ahaan u socday ayaa saaka halkaasi soo gaaray, waxaana muddo kooban oo daqiiqada ay ku sugnaa halkaas. Ugu dambeynna dib ayay isagoo huleeleen maadaama ay ahaayeen xubno argagixisa oo aan toor badneen. Sidoo kale halkaasi waxaa la sheegay in laga maqlay rasaas goos-goos ah oo aan la garanayn cidda u dhexeysa, balse ila wareedyada deegaanka ay sheegeen in la maqlayay rasaastaasi oo ahayd mid fudud islamarkaana aan tiro badnayn. Balse warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab waxay baahisay inay deegaanka Lafoole ee duleedka Muqdisho la wareegeen argagixisadu, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay saldhig ka sameysteen. Warkaasi waa waxa kama jiraan, waana been iyo sidoo kale huuhaa. Argagixisaduna waa taag dhigtay oo ma la wareegi karto maanta duleedka Muqdisho. Dhanka Owdhiglo isla gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, dagaal xoogan ayaa waxa uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Aroortii hore ee saakay argagixisada ayaa ku qaada weerar ku bilowday gawaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa, islamarkaana waxay ku dhufatay xerada taliska ciidanka xoogga dalka uu ku leeyahay deegaanka Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi dagaal xoogan ayaa ka dhacay, ciidanka qarankana waxaa u sugnaatay ama waxaa u suurta gashay inay deegaankii difaacaan, weliba si xayaatu ku dheehan tahay xubnaha argagixisada halkaas uga difaacaan. Weli waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoosa deegaankaasi, iyadoo sidoo kale la wareedada deegaanka ay werinayaan in xubnaha argagixisada iyaguna sidoo kale qaybo ka mid a deegaanka ay weli ku harsayn oo ay baaqi ku yihiin, maadaama ay wax firxanaya oo magaalada iska dhex gelaya. Dhanka iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyadana waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo ciidamada militariga iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab dhex maray deegaanka loo yaqaano Sumadaale oo u dhexeeya deegaanada Bursho Sheekh iyo sidoo kale Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in dagaal xoogan ay argagixisadu saaka kusoo qaadeen saldhig ciidanka dowladdu halkaasi kula hayeen. Waxaa dhashay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada garab, khasaare dhexaadle ayaa ka dhashay. Sidoo kale dagaalka waxa waa mid xoogan, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo sanada militariga. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si madax banaan oo xaqiijin karta khasaaraha dhabta ee ka dhashay, balse warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya waxay tiibisay in xubnaha argagixisada ah ee Sumadaale soo weerartay la jebiyey, islamarkaana dhegta dhiigga loo daray. Xaaladda deegaanku hadda waa mid degan, mana jiro wax dagaala imikada tan ka socda. Si ahaatee dagaal xoogan oo dhacay kadib ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa xaqiijiya gacan ku-haynta deegaankaasi. Tallaabooyinkan isbiirsan waxay kusoo aadayaan xilli 15-ka bisha Shacbaan ay tahay maanta oo kalena, ama maanta argagixisada qorsheyn inay la wareegaan ama ballanta argagixisada soo kala qaateen ee maanta inay la wareegaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Muqdisho, xaqiijiyaana inay ka qudbeeyaan xarunta dalka looga arrimaya madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba daawade, waxa warar ay kasoo kordha muuqaaladan iyo sidoo kale kuwa xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa. Muuqaalka la garay sheergaray oo la soo wadaag asxaabtaada, aragtaana qabta falladan ugu ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Amaan Allah.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo weli ka socda deegaanka lagu magacaabo Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo saaka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday qawaaniin laga soo buuxiya walxaha qarxa oo ay ku weerareen saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa aroortii hore ee saaka weerarka soo qaaday, waxaana ay ku dhufatay xerada ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Gorgor iyo sidoo kale kuwa 14-ka Oktoobar saldhigay ka deganayeen degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in kadib qaraxyada uu xigay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka, islamarkaana sidoo kale damciyey inay la wareegaan magaalada, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo lagu tiriyo mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee waayadani dhexmara maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda cid faahfaahin rasmi ah ka heli karta khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Si ahaatee wararku waxay sheegayaan in mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo halkaasi ka dhacay, kaasi oo weli ka socda degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in xaaladda deegaanku ay tahay mid kacsan, islamarkaana weli la maqlayo Dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale hugunka madaafiicda culus ee ka socota degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan waa deegaan muhiim ah, waxaana uu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr jeer hore argagixisada Al-Shabaab waxaa loogu dhigay casharo lama iloobaana, iyadoo jilibka ay u aasteen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan Oktoobar iyo sidoo kale Gorgor oo ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Dhexe waa Shabeellada Hoose. Deegaankan waxaa saldhigya kale guutada 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale ururka shanaad ee guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddo badan ku hor fadhiya argagixisada. Deegaankan oo isku dayeysa dhowr jeer inay ku soo qaadaan weeraro kala duwan, kuwaasi oo dulucdooda ugu weyn ay tahay inay la wareegto Al-Shabaab. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafo waxa ay ahaayeen kuwo sii naf baxaya kuna jira rafashadii ugu dambeysay, waxaana isku dayayeen inay dhowr jeer weeraro kala duwan ku qaadaan saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay ku sugeen ciidamada militariga Soomaaliya. Hase ahaatee, inta badan weeraradooda waxay ku qaadayeen gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo isku dayayeen dhowr jeer inay la wareegaan deegaano iyo sidoo kale fariisimo muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi. Hase ahaatee, intooda badan waxaa fashiliyay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda deegaanka.